Ciidanka nabad ilaalinta ee AMISOM ee Soomaaliya ka howlgala ayaa waxaa lagu eedeynayaa inay ka cagajiidayaan inay bixiyaan magdhow ay horay ugu ballan qaadeen qoysas Soomaaliyeed oo la sheegay in dadkooda ay ciidanka AMISOM ugu dileen deegaanka Qoryooley sanadkii tegey. Dhacdadaasi oo dhacday Sebtembartii hore ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ciidanka AMISOM ay saddex baasuuke la dhaceen baabuur safrinaysay qudaar xilli habeen ah. Ku dhowaad 8 bilood kadibna reerihii ay ka baxeen dadkaasi aan weli la siinin wax magdhow ah. Maxamuud Cali Maxamed oo BBC da ka tirsan ayaa qadka telefoonka Muqdisho waxa uu kula xidhiiray Cabdirasaaq Sheekh Mukhtaar oo labadiisa waalid ay ku dhinteen weerarkaasi, sida uu sheegay.
Gaariga xilli habeen buu socday. Gaariga wuxuu ka soo ratay tuulada Domburaal oo Qoryada hoos tagto. Hooyadii aabaheyna meeshay ka soo raaceen. Marka meel yidhaha xero labaad oo AMISOM ayn degnayn oo wadadan aan ahayn oo shaqo ku lahayn halkaasoo marayay. Kule ayagaa meeshii soo galay, duurkaasay kusoo dhuunteen. Wax ogeysiis horan loogama haynin. Gaariga halkaasay ku gubeen, saddex baalootoo shabel ay ku dhufteen ambaasuka si loo yaqaano. Gaariga iyo dadkii saana halkaas ay ku basbeeleen gebigooda.
Marka wax digniin a lama siinin ayaad leedahay. Wadada iyada a ma ahayd waddo ay baabuurtu mari jireen?
Wadada baabuurta habeenii maalin way maraan, ilaa hadda waa la maraa. Maalinkaas ka horan laguma arkin, wax dhibaan kama taagnayn. Habeenkii waa la mari jiray, maalinkii waa la mari jiray. Wax maanaa hataa gaariyaal baa oomiyaal kale kasii horey, gaarigan ay gubeen gaariyaal kasii horey meesha maray. Marka ayaa duur kusoo.
Marka baabuurka waxaa saaraa lix qof oo laba ka mid a ay ahaayeen hooyada iyo aabbaha.
Haa, lix qofaa gaariga ku geeriyootay. Laba waa dumar, afarna waa rag. Hooyadii aabaheen waa Ruqiy iyo Sheekh Mukhtaar, labada meeshay ku geeriyoodeen. Odayga aabaha kor u saarnaa. Baasuukii markuu gaarigu qabsaday, gaarigoo ka booday, xabadihii gaariga ay ku furaan lugtuu u dhacday, lugtoo ka jabay. Wuu garguurtay meel adiga 10 mitir u jirta oo kale ay ugu daba tageen, wayna dhamaystireen. Xabadda calooshay ka martay, anaan wax ka aasay odayga.
Waan gartay. Marka dhacdadaasi markay dhacday bishii Sebtembar bay ahayd sanadkii lasoo dhaafay sidaad sheegtay, maxaad samayseen?
Markii Koonfur Galbeed qeybtan degmada Qoryooley aan dadka mas-uuliyiinta la xiriirnay, kolley jawaabna wayna siiyeen. Waxaa aada noo caawiyey qolada Human Rights Watch qeybteeda Baydhabo. 18-kii AMISOM ay la hadleen. AMISOM markay la hadleen, awal AMISOM waa inkireen. Adiga 19-kii isla bisha Decemberna way kirteen dhacdadan in ayaga macnaha ay sameeyeen oo magna ay ka bixinayaan, ehladiina macnaha ay wax ka siinayaan. Ma fahamte?
Wax caddayma a ma haysaan oo inay sheegeen inay magdhow idin siinayaan?
Hadeena waa ayaga liibay kasoo daayeen. Marka anaga waa soo baxnay, Xamara imaanay magaalada Muqdisho sanadkan bishii koowaad Janaayo 21-deeda waxaan tagnay meel yidhahda Xalane. Aday nin la yidhaahdo Jenaraal Muxanga oo Sector 1 joogo, ninkaasa meesha nagu soo dhaweeyey. Wuxuu yidhi kiiskan waa arko, yidhi aniga AMISOM nin baa iga sareeyo, ninkaasaan ula laabanaya. 7 cishe ka bacdi wuxuu yidhi jawaabaa idin siinayaa. Toddobadii beri a dhamaatay, jawaabaan ka raadinay. Marka jawaabtu wuxuu yidhi goboltooraha idinkugu dhiiba Shabeellada Hoose, asigaa kala xiriiraysin. Maalinkii toddobaada waa anigu yiri nin igu soo wicin, wax akhbaarana kama heeyo. Marka sidaasay waxay u jireen marka.
Laakiin haddii marba ballan nilay qaaday, sooma muuqato inaad durbadiiba quusateen? Soomahan inaad waqti siisaan AMISOM?
Macnaha anaga maana quursinin, maadaama dhibka nagu dhacay oo xil abaaro lagu jiro oo wadankan kuleel ulus uu ku jiro oo baabuurkii dadka u shaqeynaya la gubay oo waalidiintii gurigi joogay macnaha la dilay. Macnaha hadal oo haddana oo ii sheegay nidaam aan lahayn oo wakti hadda xirnayn, maala hebley ma heble aan la dhigin oo macnaha nin iga sarreeya idin gudbinaa, ninkaasan macnaha 7 beri ka bax jawaaba iskaga keenaa. Jawaabtiina kama hayno, waa helay waa waayey, midna lagama hayo.
Maxaad samaynaysaan hadda?
Waxaan samaynaynaa in AMISOM magteena ayna siiso oo macnaha si ay u sheegeen waxay u dhabeeyaan mermeeriskan iyo ballantan ballan lagu suga ay naga daayaan. Kulankoodaaba shida iyo arabkooda haddana waxaaba kaaga daranba wixii haddana ballantii ballan ku suga wixii aanu meel ku xirnayn oo meel looga aan la arag.
Cabdirasaaq Sheekh Mukhtaar oo u warramayey BBC da ayuu kaasi ahaa. Haddaba dhinaca kale, si aan warkan u xaqiijisanno, waxaan la xidhiirnay ciidamada AMISOM, waxaana inoo suurta gashay inaan la hadalno Cornel Musibi Bangani oo ka tirsan xafiiska AMISOM ee la socda dhibaatada dadka rayidkaa soo gaarta kana soo gaarta howlaha ciidanka AMISOM ay Soomaaliya ka wadaan. Waxa uu sheegay inay ka war hayaan dhacdadaasi ka dhacday Qoryooley, islamarkaana ay gacanta ku hayaan baaritaankeeda.
AMISOM is committed to pay compensation. We have this case. It happened in Qoryoley, I remember. And
AMISOM waa ay ka go'an tahay inay magdhow bixiso. Waan ka warhaynaa dhacdadan. Waan xusuustaa, waxay ka dhacday Qoryooley.
Lix qof oo rakaab ahaa ayaa ku dhintay. Waa dhacdo weli baaritaankeedu uu socdo. Waxaan rajaynaynaa in AMISOM ay u saari doonto guddi arrintan soo baara si loo ogaado xaaladaha dhacdada nasiib darrada ah. Magdhowga waxaa la bixinayaa oo keliya kadib marka guddiga arrintan baari doonaa uu caddeeyo sida ay wax u dhaceen. Dhacdadan waxay ahayd mid aad u daran oo sababtay dhimasho. Waxaan sidoo kale baari doonnaa in ciidanka uu u hoggaansamay xeerka u degsan iyo in kale, si aynu u yarayno mustaqbalka dhacdooyinkan oo kale.
Such instances are reduced to the minimum.
Dhinaca Cornel Bangani waxa ay xustay oo ay sheegtay inay jiraan kiisas badan oo ku saabsan dhibaato dad shacab ah soo gaartay oo la sheegay in ciidamada AMISOM ay geysteen. Waxa ayna ku baaqday in la muujiyo dulqaad inta la soo gebagabaynayo baaritaanada la xidhiira kiisaskaasi.
In actual fact, there are so many of such cases that we in the CCTAC office have collected.
Dhab ahaantii waxaa jira kiisas badan oo na soo gaaray oo la xidhiira dad rayid ah oo ay waxyeella u geysteen ciidanka AMISOM. Waxaa gacanta ku haya xafiiska loogu talagalay in uu la socdo dhibaatada soo gaarta shacabka. Hase yeeshee weli lama dejin qaabkii loo bixin lahaa magdhowga, waana sababta ilaa iyo hadda aanay u jirin hal qof oo xitaa magdhow la siiyey. Sidoo kale cutubka samaynaya baaritaanada waa cutub cusub, mana lahayn awood ballaaran. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan dadka ay arrintani saamaysay in ay muujiyaan dulqaad inta aan ka dhammaystirayno baaritaanada.
And then we feedback as soon as the investigations are through.
Cornel Musibi Bangane oo ah sarkaalad ka tirsan xafiiska AMISOM, gaar ahaan la socodka dhibaatada dadka rayidka soo gaarta. Waa hagaag, aan Facebookga u galo. Maxamed Caalin wuxuu joogaa Boorame. Wuxuu yidhi ciidamada ka howlgala gudaha Soomaaliya waxay dhib aan yareen ku hayaan shacabka rayidka ah oo ay iska laynayaan, iyagoo xitaa mararka qaar mariya kaarayaasha iyo gaadiidka dagaalka kale. Waxaan dowladda cusub ka rajaynayaa in la sugo oo wax laga qabto hawshaasi. Maxamed Saalax Xingalool buu joogaa. Wow, waa saaxiib si weyn Facebookga ugu taxan, gaar ahaan boggeenna BBC da. Wuxuu yidhi AMISOM intii ay noo soo qabatay way ku mahadsan tahay. Maantana waxaan joognaa halkii aan heli lahayn ciidan Soomaaliyeed. Waa in markaasi ay nastaan, wayna mahadsan yihiin, ha ku laabtaan dalkooda.